Mar hadda ani yani meeshaan saan ma loo sii yaraana, kule mustaqbal aa lahaan doonaa. Aabba la-aantan ma fiicno. So marka aabi ii sheegaan dee yani intuu ku dambeeyey. Markaas iyadana waxay is dhahday haddii oo hadda wareysi aad sii sidoo kale baadigoob meelahaas ku gelaa, waa lagaa wadanaa camal.
Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu baadigoobayaa aabbihiis iyo reerkii aabbe. Sida uu sheegayo Soomaali ma ahan. Si fiican u daawo muuqaalkiisa, u fiiri. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Indonesian, lagana yaabay macquul inay tahay in Maleeshiyaan uu yahay, hooyadiyaa Soomaali ah.
Aabbaha waxay dhahday magaca saasaa lahaa, reer Asia waaye. Marka saas ogow, haddaa baafinta aadaysid intaas camal sii gaarsiiso.
Iyadoo qolada Indonesian waay.
Reer Asia waaye dhahday, qoladaas Indonesia ama Malaysia, siiba Indonesia dhahday, meeshaas oo badanaa u badan yihiin.
Qisada noloshiisa ayaa cajiib ah. Hal fariinaan rabaa marka inaan diro. Meeshaan oo kale markay marayso rag i caawiyaa jiri jiray dhanka luuqadaha, hadday noqon lahayd luuqadda Indonesia looga hadlo ama Malaysia, inay inta ku turjumaan wiilkan aabihiis magaciisa oo dhammaystiran uu yaqaana ay shaqadu qabanayay, ay baraha bulshada dadka luuqadaas yaqaana ay gaarsiiyaan si ajirka qayb ay ugu qaataan. Qisada wiilkan uu ku dhashay iyo nolosha hadda uu ku nool yahay ayaase ka cajiib badan. Aynu waraysano Abubakar oo wiil aad u iimaan badan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadago bilintir Abdicasireeli. Sheekadan sheekaba sheeka keentaay waa sheeko aad u saameyn badan. Ka cumreyntii waalidiintan uga way socotaa oo $300 ayaa hooyo aab midkood laga cumreynayaa, labadooda 500 looga cumreynayaa. Culamaa udiin ayaa fulin doono, laakiin muuqaalada Safa iyo Marwa, dawaafka iyo sacyiga, hadday noqon lahayd maalmsaacaasha xirashadii, wixii dhan aan kusoo diraa korjoogteynayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waalidkaaga waxaa maanta u samayso carruurtaada beri ku samayn doono. Aan soo laabano Soomaaliyey. Soomaaliyey, meel walba gabdhaha Soomaaliyeed waa galeen guur ahaan. Caruur fara badanna way naga maqan tahay oo waalidiin Soomaaliyeed ay dhaleen, ajaanib ay nooga maqan tahay. Caruur fara badan annagaa haysano, laakiin marba haddii caruurtaasi ay muslim yihiin, islaam yihiin, waalidiintoodana ay yihiin, alxamdulilah. Waxaanse rabaa gargaarka Soomaalida, is-aqoonsiga iyo israadinta sida ay u sameeyaan ayay dadka qaar u sameeyaane, halay caawiyo intaan baafintan gelin oo muuqaalkan hala sheergareeyo. Wiilkaana dadka labadaas wadan ee Indonesia iyo Malaysia waxaan dhihi lahaa waajibaa idinka saaran. Dhalinyaro dad wax bartay ee waddamadaas ku ogaa, soo dhawow, waa lagu caawinaya, dad fiican waa dadka waddamadaas degan. Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halka aad degan tahay hadda.
Magacaygu waa Abubakar Maxamed Axmed Xasan.
Abubakar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Su-aalo badan intaan ku weydiin, Abubakar, markan hooyada magaceed?
Qamar Nuur Cabdulaahi.
Aabbaha raadinaya?
Ah.
Ya maxaa aaminsantahay inaad tahay adiga?
Aniga?
Ha.
Waxaan ahay inaan aaminsanahay yani reer oo Asian.
Gaar ahaan wadankee?
Adi Indonesia meelahaas.
Indonesia mise Thailand?
Maya, Asia la dhahay.
Gaar ahaan Indonesia lagu yiri. Waaya, Indonesiana tahay. Aabbahaana waa weysan tahay.
Sax.
Aabbaha magaca lagugu sheegay sheeg.
Aabahey waxaa la dhahday Maxamed Axmed Xasan.
Maxamed
Axmed Xasan.
Maxamed Axmed Xasan. Waayahay, yaa kuu sheegay saas?
Hooyo oo dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Wax naaneesoo aabbaha lahaa ma lagu sheegay?
Mhm.
Haye.
Waxaa la dhahay Malyani.
Aabbaha waxaa leedahay Maxamed Malyani.
Mhm.
Waa gartay. Hooyada magaceedana?
Qamar Nuur Cabdulaahi.
Meeqa sano jiraa tahay?
21 jir.
21 jirtaa. Hooyadaa iyo aabbaha, hooyadaa oo Soomaaliya iyo aabbaha Indonesiana, halkees ku barteen?
Jabuuti.
Muxuu ka shaqeynaya aabbaha, ma lagu sheegay? Bal iiga sheekay aabbaha si hooyo maxay kuu sheegay, familka maxay kuu sheegeen?
Shirkadu.
Ani hooya wax ii sheegtay. Hooyo waxay dhahday Jabuuti aa isku barnay, soo meeshaa la isku aroosay. Hooyo inkastoo iyadan ayiyaa wadatay, maamo kale ayiyow ah, Jabuuti aa la geeyey. Jabuuti asay isku arkeen, sidaa meeshaa la isku aroosay, meeshaa ku dhashtay. Marka dagaalaa ka dhex dhacay. Marka maxkamadda Jabuuti isla tageen, waxaa la leeyahay camal cunugan 12 sano meeshuu ku gaaro aabihiis ku wareejiye, inta ka sukoon adi haay. Sidaa lagu soo kala qaatay. Maamada marka waxay tagtay Yaman. Yamanaan joognay, Cadanaan kasii joognay. Saa u joognay. Marka adi waqtigina soo dhawaaday oo waqtigii dib lii celi lahaa, aabi lii celi lahaa soo dhawaaday, iyo dagaalkii Yamana isla kulmeen. Marka maamada sidii wayna soo goosatay, waxay imaaday Soomaaliya, soo baxnay.
Markaas aabbaha intuu joogay?
Asi Jabuuti uu joogo. Intaa meesha aan joogno biilo ii soo diray.
Waayahay, aabbaha marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Malyani. Waana Indonesian waaye. Magaaladu ka soo jeedo makuu sheegta aabba hooyo?
Maya, ma ii sheegin, way iga qarinaysa intaas. Intaa waxay isleedahay camal wiilka amuu lagaa wataa, waxaas way ii cabsanaysa.
Ah, hadda hooyo way dhimatay?
Hadda way dhimataa ilaa
Yaa la joogta hadda la nooshahay?
Aan hadda ayaa la joogaa.
Intee joogtaa, xaafadee waa?
Xaafadda waxaan joogaa degmada Garisbaale.
Garisbaale joogtaa.
Ah.
Waayahay, xiriir aabbaha cid kale uu ka haya ma jirto oo hooyo ahayn?
May, hooyo la ahayd. Kuwa kalena way jiraan, soo inkastoo aan ogeyn meel ay joogaan.
Yaa ka taqaanaa familka aabbaha oo qof kale hooyo makuu sheegtay qof ay taqaano oo familka ah lambar laga hayo?
Maya, number lagama hayo qofna.
Meeqa sana kora kugu dambeysa aabbaha?
Anoo adi hal sano camal jiro.
Hal sano ilaa hadda aab maysid?
Aad ma hayaa.
Ah. Shakli ahaan Indonesian waa u eg tahay madma ku dhahan?
Maya.
Face ahaan?
Mm-mm.
Ah. Wejiga waa la dareema, wejiga Asian oo ku jiro, weliba wadamada andheerta ah sida Malaysia, Indonesia waa isku egyihiin. Waxaan rabaa marka hooyo wax aabba ay ka hayso dukumentiyaala ma jireen?
Way jireen, sawiraa xitaa jiray. Sawirka hadda waa inta Yaman iyadoo joogto. Qaraxii markii wixii dhaceen, waxay uga soo tagtay Yaman macal baasaboor ay haysatay iyo maxkamadda, waraaqadihii maxkamadda lagu soo kala qaatay iyo wixii idoo hayso Yamana looga soo kala tegay.
Waayahay, luqad dad dalkaas Indonesia waxaa jira dhalinyaro fara badan oo yaqaanaa jiraan. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu gaaro. Waana ka codsanaynaa inay maaragtay turjumaan oo dadka barahooda bulshada dadka Indonesiaanka ay dhigaan si aad fursad ugu hesho oo ajirka ay qeyb uga noqdaan, nala shaqeeyaan, maadaama dhalinyaro fara badan ay jaamacada ka bartaan waddankaas, kuwo kalena ay nolol ahaan u joogaan. Ma isku dayday weli Indonesia inaad tagto?
Maya.
Sabab?
So hooya ay markaas ila joogto maano. Hooya markaa idina meel iima ogoleen inaa tilaabo meel kale aan u gudbiyo.
Ah. Hadda marka inaad Baafin timaado oo aabbaha oon Soomaali ahayn oo Indonesian aad raadiso, maxaa kugu kalifay?
Horta hooyo meesha way ka baxday, Allah u naxariisto. Maanta an waxaa horta qof mustaqbal leh oo qofkan hadda la aaba la'aan waaye, aaba la'aanta marka xanuun waaye. So haddii mar la kasaa xitaa caadi waaye. Had inkastoo aan aqoon fiican aan u lahayn oo si fiican aan u arkin.
Su-aalaha dadka ku weydiinayaan oo kale maxaa uga jawaabtaa markii lagu yirahdo aabbaha aaway, maxaa dhahdaa?
Aabiye aawa marka la yidhaho, kuwa anoo yaraan iskugu dambeysaan dhahaa, meelo ku dambeeyay ma aqaan, adeera isoo koriyaan. Adeerkaas lee sheeganaya badanaa.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa la isweydiiyaa qabiilkaaga yaa waaye, Soomaalida qabiilka ku jirta. Markii lagu yiraahdo qabiilkaaga yaa waa, maxaa dhahdaa?
Aan qabiil marka saas ay imaado, qabiil adeerka camal meeshaasaa galaa.
Ah, adeerka yaa waaye?
Ma jarteen waay.
Ah, marka waxaa dhahdaa ma jirtana iska dhahdaa?
Ma jarteen aa iska dhahaa.
Waayahay, laakiin waa ogtahay in maaragtay aadan Soomaali ahayn?
Aha.
Dad ku dareema jiraan oo ku dhahaan Soomaali matid?
Aha, way joogaan, way buuxaan.
Ah, waayahay, dadka Soomaaliyeed ee maanta ku dareemi karo qof mustaqbalkiisii oo dhan ku xiran yahay familkiisi inuu dib u helo, rajadiisuna ay tahay aabihiis inuu helo, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahaa yani qof walbo hadda oo muuqaalkan arko kale inay yani meel fiican ay sii gaarsiiyaan soo aan aabiye u helo.
Hooyo goormay dhimatay?
Hooyo waxay dhimatay 2024-tii.
Haye.
Aha.
2024-kii hooyo dhimatay, waxayna duugan tahay.
Waxay duwan tahay.
Markii hooyo ay nooleyd ma isku soo hadal qaadeen aabba in la baadigoobo?
Ah, anaa kusoo baadi qaaday.
Hooyo waxaan dhahnay yacni marka haddaa mar weynaado oo meesha mar haddaa ani yacni meeshaan saan maloo sii yaraana kule mustaqbal aa lahaan doonaa, aabba la'aantan ma fiicno. So marka aabe ii sheegaan dee yacni intuu ku dambeeyey. Markaas iyadana waxay is dhahday haddii oo hadda wareysi aad sii sidoo kale baadigoob meelahaas u galaa waa lagaa wadanaa camal. Marka waxba iima sheegin bu, waxay dhahday anaa kuu sheegi doono kulley saas le. Marka si saas igu waday, anna waa xilig goormee kuu sheegi doontaa niyad saa ugu haya teedaa u imaade way xanuunsatay.
Way dhimatay kabacdi. Waayahay. Wax kale oo xoga oo hooyo ay ku reebteen ma jiraan?
Maya, wax kale xoga hooyo ii reebtay ma jiraan.
Hooyadaa ma taqiina luuqadda waddankaas?
Maya, hooyo carab lay ku hadlaysaa, luqadda carabiga ay taqaan.
Isagana Carabigu yaqaanaa baa laga yaabaa.
Carabiga uu ka isagana.
Saasay marka isu fahmeen. Guurkooda markuu dhacayay familka ma lala soo xiriiray oo ma ka warqabeen reer abtiga?
Maya, laakiin waxaa ogeyd gabar ee ayaga isla socdeen oo habar oo adi cidda le ah meesha isla joogeen, gabadhaasaa ogeyd oo hooyo oo sii waday isla ay wada iyadaa waday.
Ma la wareysta marka?
Gabadha maya, gabadha hadda yani iyada aad iisoo sheegtaba camal aabaha waxay dhahday magacaa saasaa lahaa, reer Asia waaye, marka saas ogow haddaa baafinta aadaysid intaas camal sii gaarsiiso.
Iyadaa qudhada Indonesian waay.
Reer Asia waaye dhahday, qoladaas Indonesia ama Malaysia, siiba Indonesia dhahday, meeshaas oo badanaa u badan yihiin.
Waayahay. Aabbaha mar kale magaciisa noogu celi.
Maxamed Axmed Xasan.
Oo Maxamed Malyaani loo.
Ah.
Muxuu ka shaqayn jiraa aabbaha, ma lagu sheegay?
So hooyo hadda waxay ii sheegtay engineer uu ahaa, baalkii shirkaduu ka shaqeynaya.
Hooyo xilligaas aabe oo injineerka ahaa oo shaqada uu ku jiray, ayada qudheeda maxay Jabuuti ka qabanaysa?
Jabuuti ayada waxay ku imaadeen maamo ayeedeeda waday. So waxay rabeen marka dalkaas xagga le inay Carabta ka galaan Yeman. Ayayaa la socotay oo weligeed iyadana waalid ay dhalin oo ayay waxa waaye oo si qaraabnimo ah ku noqotay, saasay ku wadatay. Marka hooyaa siisay gabadha, hooyadii hooyadeedaa siisay. Waxay dhahday marka gabadh inta kastoo wax aan dhalin oo wax ku daryeela u baahan tahay, gabadhanaa kugu daraa, hore isku sii socda. Sidii marka Yeman ay ku tagtay maamada, Jabuuti ay ku tagtay. Jabuuti marka aabay isku barteen.
Wax caruura oo kale oo hooyo aaba isku dhaleen ma jiraan?
Maya, an keliya bis ay dhashay iyo ilmo kale adeer ay u dhashay.
Waayahay. Caruur aabbaha dhasha ma lagu sheegay inay jiraan? Hooyo ma ku sheegtay?
Hooyo waa ka maqlaa. Waxay dhahday wiil iyo gabar saas camal ah, saasaa ka maqla hooyo.
Oo kuwa aabbaha jiro. Laakiin ayada aysan dhalin.
Ayada ma dhalin.
Waa gartay. Rajadaada hadda inaad heli karto familkaagii waa intee?
Wallaahi 90%, 100%.
Rajo fiican aa leedahay.
Rajo fiican aan leeyahay.
Waayahay. Waxaa jirta gabar oo Ethiopian oo mar dhow aan farxad nagu timid oo rajada aad ay u liidata, laakiin ilaa Ethiopia xitaa tagto, telefishinka Ethiopia baafin ay u diideen, baafin aan u sameynay oo dadkeedii heshay oo toddobaadkii hore farxaddeeda aan deynay. Adigana waa laga yaabaa inaa hesho. Waxaa kaloo jira wiil kaleeto isagana Oromo ahaa. Dad badan way jireen. Gabar waxaa jirta ilmo la dhashay ee ayagana ahaayeen maaragtay Eritrean oo heshay. Dhammaantoodba isku hooy ahaayeen. Marka adigana waa laga yaabaa rajadaada inaa hesho, nasiib waa. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd? Iyo cid kasta oo dareemi karo xanuunka wiil dhalinyaro ah maanta oo Asian ah, hooyadii Soomaali tahay, haddana familkii aabii aan hayn, maxaa weydiisan lahayd dadka?
Dadka kulley hadda waxaa weydiisan lahay yacni Soomaalida meel walba ku nooshahay videogan camal inay baraha bulshada si fiican ay ugu sii baafiyaan dadkii si walba oo meesha Asia joogaan, Soomaalida joogto, inay yacni luuqadda ii turjumaan oo waalidka hadduu ii nool yahay iyo haddii kaleba ay gaarsiiyaan.
Oo maaragtay dadka Asiyaanka sida Malaysia, Indonesia, labada aa ka shaksan tahay ay kugu gaarsiiyaan.
Labadan ka shaksanahaa ay gaarsiiyaan.
Waayahay, waa la gaarsiin doonaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo oo adoo faraxsan aan ugu soo laabato.
Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa lambar telefoon halkan lagugu qoro oo dadku kala soo xiriiraan?
Haa. Furaha 5 23 87 47.
Mar kale noogu celi.
Furaha 5 23 87 47.
Lambarkaas adaa iska leh?
Ma ani malihi, ayeeyaa iskale.
Magacyo ku qoran?
Xabiibo Maxamed Cadow.
Magacaagan adiga?
Ani Abubakar.
Abubakar, magacaas ma hooyaa kuu bixis mise aabe?
Hooya ii bixis.
Ah, laakiin aabba ogaay?
Aabuu ogahaa.
Waa yahay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim, waxaa laga yaabaa aabbaha inuu ku baadigoobayo, ku raadinayo oo meel uu ku raaca uusan lahayn. Jabuuti xataa maxkamaddii meeshii aabe iyo hooyo isla tageen haddaad tegi lahayd amba dad dulaad xog in laga hela laga yaabaa.
Haa, waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Laakiin dad maka kasee.
Ah, oobigaas iyo in la helo dacwada qorneyd iyo waa yahay. Waxaan rajeynaa khayr noo kulmaata biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Adigana bal niyad adkayso, wixii qoran biidnillahi alkariim waa la helaa. Wax kaloo intaa dheer oo ii sheegayso oo aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darto maa jiro?
Wallaahi kulley maya, hadda aabale.
Aabale baadigoobe. Waxbarashadaada ka war hadda?
Waxbarashadeeda ma dugsiga dhexa ka soo baxay oo dhankaasi Kenya aan joogo.
Oo, inta waxbarashada ma samaysid?
Ma inta waxbarasho ma sameeyey, so hadda waxaa ii joogaanba reer iyo xaas, inta shaqaa uu imaaday. Marka waxaan is dhahay adaa muuqaaladaadii waxaa daawaday hooyan, soo ayayna igu dhiirigelisay, u tagay dhahday inaa yacni wuu kuu baafinaya in lagu helaa laga yaabaa.
Aad waa mahadsan tahay. Insha Allah, soo dhow.
Waan dhow.
Hay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan fahanteen. Waa mahadsan tahay. Anaa la sii hadlaya hadala mar kale. Waxaan idinka codsanayaa in aad wiilkan ka farxi kartaan oo aan guul degdega gaari karno, sida muuqaalo fara badan oo aad sheergarayseen ay guul u gaareen. Soo dhowaada.